Taageero loo fidiyey musharax Yuusuf Muliro iyo eedeymo loo jeediyey xildhibaanka galbeedka Wajeer Mudane Axmed Qoloosh. Haweenka iyo waxgaradka beesha Maxamuud oo ku dhaqanto galbeedka Wajeer ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin musharaxa kursiga galbeedka Wajeer Yuusuf Maxamed Muliro, ayna dooran doonaan doorashada soo socotay 2022. Dhanka kale, waxay dhaliilo u jeediyeen xildhibaanka hadda xilka hayo ee galbeedka Wajeer Axmed Qoloosh.
Abkee Maxamuud oo dhan ammaanaan usoo jeedina, abkee Mantaan ammaanaan usoo jeedina, weliba qoys ahaan qoyska abkee Cumar ammaan gooniaan usoo jeedina. Maxaa yeelay ninkii ani dhaha dad waa iska bixiy, midkaan tumanaab anaa jeeman u ah. 2 sano ka hor aan islaamka ku kari waay oo Maxamuud ku kari waay. Ilahay aan ka cabsana, ani nima bilaadan aan ka cabsanaa ma leh. Weligay contract isiin uguma tegin, weligeyna contract uguma intiin isku gafnayn. Waxay ahayn laba ruux oo lug plastic ugu jirto abkee Maxamuud oo xafiiskayga imaaday. Haddaan Ilaahay ka cabsada, labada ruux anigoo xafiiska Sabriin joogo oo lugihii plastic intay iska siibaan meesha dhigteen oo ay dhaheen shalayna markii horena aniga aan ballan aan qaadon dhahay anaa korkeyga ahayd, asagan aas dhahay haddaan Ilaahay ka cabsado kulley maalin soonan joogaay waana imaqlaa, waana hor fadhiisan doonaa, waana arki hayaa, waana imaqli doonaa. Nimaan Ilaahay ahayn oon ka cabsanaa male. Ileen ayagaas ka soo qaban waay. Shalayna ballanteen waxay ahayd ani haddaad iweysiin Nairobi aan joogaa, chairmanka cidda ninkan waay u imaada. Horta gabdhahay oo ninkii wax qarqarsanaa oo ninkii Axmed in wax laga hadleeyay umalaynaa oo Axmed waxba lagama hadlaynin. Hiiliyahoa loo maray, hiiliyahoa loo maray. Intaan intay maha intaanoo dhanaa wax u martay. Qofka hadda isku anfici waayo waa la bedelaa. Qofkan shanta hore, shanta u horreysa waxaa waaye waa la dooranaa, shanta dambe asagaa is dooranaa. Marka haddaad asaga is dooran waayo, ani inteen u socdaa? Intaan intay walaaladii waay ani maran ka dhex baxaa male. Waxaan shaahid aan idinkaga ahay Yuusuf Maxamed Faarax danta Maxamuudaa ku jirta, danta Mataanaa ku jirta, danta Wajir West constituency ku jirta. Ilaahay aan ka cabsanna, Ilaahay idinkiis haddii Ilaahay tiisa laga hela, Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay sahlan wa sahlan ku siiyo wiilka asaga oo qabiilkii qoyskii hoose uu ka dhashayna naga qaban kara haddii Ilahay laga cabsado.
Idoo soon la joogo, 10-ka dambe lagu jiro, Qoloosh gurigeeyaa lagu caleem saaray. Waa xasuustinaa u malaynaa. Markii iid ahayd ee badi waa laga hor imasanay, gabdhaha lagu kari waayey, odayaalna waa lagu kari waayey, laakiin dad yar ay soo bixi oo sidii kusoo qaadin. Aanakoo rajaynayna ciladaha as qaba inaad bedeli doonaa das mas-uul noqdo, waayo counties markiidaa joogi waa la aqaani. Laakiin waxaan leeyahay xoolo aas qof kale mas-uul ka yahay as gacanta ku hayaa, tuwaas asaga mas-uul ka yahay haddaa loo dhiibo inaan saan laga rajaa laga fiicnaan aan qaybayni. Sidii markaas ninka soo galin waxay noqotay, war adi dantaada shaksiga ugu imaada, ani dan guud ha ii sheegin. 7 goor, 8 goor ani waa u tagay, dantaydana uguma tagin weligay, dantayda uguma tagin. Hal contractna Qolosha iguma sheegin karo, ma dhihi karo Naasir 100-kan kun oo isku dhigana Naasir sii ma dhihi karo. Laakiin waxnu ugu tagay waxaa waaye, war boocodin u tagni oo balanta ka qaadni gabdhihii Dumaalaawi, gabdhihii Midimaalaawi, war gabdhihii Samatalaawi, gabdhihii Maxuudaawi, gabdhihii Maxmudaawi. War taas dantaada maaha, Naasir, dantaada ka hadal. War ani Nairobi aan joogaa, dantayda waa ka hadli karaa, mushaar aan qaataa igu filan, alxamdulilah. Laakiin midaan soo tegi karin, midkaan soo kici karin, yaa mas-uul u noqon oo Nairobi ugu hadlaa? Waa in la helo qof lala hadli kara, waa in la helo qof as dhihi karto war hebelaa dhib qaba, hebelaa dhib qaba. Faatuush hadda waxay hilmaamtay idoos Qoloosh MP yahay awajagaas laba gabdhood laga soo fiiji oo Maxamuud ah. Markii la hadli wayse, Yuusuf hay la hadashay oo 100,000 soo diray, 135 soo diray. MP maheen markayda wixii usoo diray maxay ahayd? Gabdho dhib laga sheegay ahayd. Marka waxaa la rabaa qofka hadda la hadli, qofaas la hadli karto, mas-uul ka noqon karto. Waxyaalahan maanta ani Naasir ahaan aan Yuusuf ugu doorbida Qoloshkin shalay intaas usoo maray waxaa ka mid ah ECK soo maray Yuusuf, waa la ogsoon yahay. 30 iyo dhowr qof Maxamuud Miis qori shaqadiisii wax la isku xiray 30 iyo qofkii waxaday 30 iyo qof iyo shantan Maxamuud ha ii joogeena, ani shaqada ha layga bixiyo. Waa la wada xasuustaa umalaynaa. Maxamuud waa wada joogin dhaartiideed ECK Naasir dhaartiida laigama qorin, kuma jirin, laakiin dhalinyaro Maxamuud oo gabdhihii wiil ku jiro la qoray. Waxaa kale maalintii MP nimada aas u soo galay dadaa u tagay Yuusuf oo dhahay, warniyow, MP nimo inaad u soo istaagtaan rabnaa. Waxaa dhahay, warnimiyow, 7 biraan soo maa sugo. Waxaas noqday marka qof Ilaahay isku xira. War hadday ii fududaato Ilaahay ii fududay, waa imaada, hadday culaysaas Ilaahay iga saaran waa maqnaana. Marka waxyaalaha u dhow oon ani hadda Naasir ahaan ku doorana waxaa waaye amaas Ilaahay uu yar dhow yahay oo nin magaas cabsi Ilaahay u sheegta.
Oo aas dhahdo war hebel waa masaakiin, aas hebel waa masaakiin aad dhahda, aas ka cabsanaa qiyaamadiisa iyo aakhiradiisa aas ka cabsanaa. Markin la fadhiistay Yusuf 2 wiigan Nairobi la fadhiyay, intan aanin soo qaadin qolooshaana waday. Markiidaad waxaas ii geey nin madow oon weligay arki lahayn aas ii geey. Ninkii waa contractor areas as qaadaa, as gadaa, Nairobi ka gadaa. Waxaad dhahay ani bishii 1000 neef oo eri aan gataa, contractaan aan geeyaa supermarketyaasha. Waxaan rabaa dad aad inka imaaday oon ergaan jumle iigu keen Wajeer. Meeqaa Wajir West ka imaado eri qaadasta? Bishii 1000 waa gaari intay qof oo eri qaadani. Waxay un rabtaa qof isku abaabul. Dadka lacag kaama rabaan, laakiin nidaamka isku xiritaanka iideed isku xiray rabtaa. Waxaase dhahay contract CDF la dhah, oday iyo rag ma siinay, bilcaantaan group group u siinaa, team team aan u siinaa. Waxaas igu dhaartay oo si dhahay war bil kasta, sanad kasta haddaan 10 gabdhood, trip kastaba haddaan 10 gabdhood raayadiiba ka soo wado, soo meel ma gaarsiin kara? Waa wax lagu faa'idi kara. Shan gabdhood oo raayadii waa 60 sanadkii, 60 gabdhood hadda boqol boqol la siiyey waa wax weyna gabdhaha u tari.
Inta dhib eh iyo rafaad eh oy gabar u martay nin MP oo reer Maxamuud ee loo maray ma jira u malayna. Kursiga waa kii laba goor nagu soo noqday. Dhibkaasna waxaasun ka imaaday dhib Maxamuud xaggiis ka imaaday ii dhib oo qabiil maahan, shaqsi aas qaba. Ninkan markays cusubnaay oos ugub ahay aanba dadka ka gadi waynay, dhib fara badan aana qabsaday. Ani dadka usoo dhintay oo usoo rafaadeen ku jiri. Markii kursiga lasoo galay, maamadoo Maama Iidooy la dhah aa ii imaade. Waxay dhahday intan kursiga lasoo gelinay ahayd, astakfirullah, waxay dhahday aniga tiimkan Nyaanyuuray qofka ma aqaani. Aniga maamada hataa qabiilay tama aqaan, reer Maxamed ciday ka tama aqaani. Waxay dhahday tiimkan Nyaanyuuray qofan ka aqaan uma jeedi, adi ina Axmed Cabdow aan ku aqaanaay, ninkan igu daba xir xabadayda kuraha waa urida. Laba cunug ani waxba ma dhalin, laba cunug oy walaalkii dhalan soo watee, labadaas fiiskaa layga bixiyo markii aas kursiga handaad soo gala insha Allah. Waa u yeer, waxaan dhahay Qolosh kaali, maamadan ma maqlahaysaa? Godcaddaan mitin ku dhigayna haas dhahay. Maamadan saan ay leedahay ballantaas ma qaadi. Waxaase dhahay ninkoo fay oo meeshaas oo meeshaan buro kule ma qanta mayaan dhahay. Ninkaas sis ballan walba u qaaday buro ka soo baxdaas dhahay. Adigna sis ballan walba u qaadaysi tii buro kaa soo bixileed iska dheh. Wixii kowka muun dhihin waa ninka waa iska dhisi. Ninka markaan dhisoon dhib iyo rafaad la soo marnay, waa wacay, waxaan dhahay war maamo Iidooy labadeeda cunug specialkaanaas bixini, kuwaan rayrayda loo bixina maahani, labadeeda cunug specialkaas ugu dar. Waxaase dhahay ciday ka dhasheen, ciddii ka dhasheen u gey. 21 maama ay maamada hooyaday u qortay, Maama Calaso. Waxaa ka mid ahayd Dhaqan Jiisay maamadoo la dhahaa, waxaa ku jirta Muumay Jiisay, waxaa ku jirta maamadoo magaceed iyadana Jiisa oo accident gashay oo buuladayna ku yeeshay. War maamoo dhinkanaytu waa nimankaanas contractada ku daldali maahane, 50 50,000 hataa walax ugu soo qad. Waxaan animagin baarlamaanka soo galay may jiisoobeen as dhay mago ma mise marka hore jiisas ahaayeen. Qofkii intaas ii dhib ii rafaad lala soo maray oo intaan haddana noo daba dhigi, maanta haddana talka kuma celin karno oo ma dhihi karno ninkii maanta asaga ayaan soo dhisno. Intaan oo gabar waxaan u malaynaa gabar shilin baarlamaan ka imaaday cunti kow ama laba. War magas contract niman 20 milyan iskugu geynaysiin, gabdhahan 5 milyan aa deeq. Berri handaas ninkaan mas-uul ka noqon karin haddaba ha noo horkicino. Mas-uulaan iyo odilaan iyo qof noo midi kala galay qolooshaan kusoo nacni. Qof aan mas-uul laga noqon karin haddaba ha noo horkicino. Qoloosh waxa looga soo tagaa waa mas-uulaan. Qof noo horkaco albaabkiisa naga furaan wayne, tii oo kale ayna qabanin. Gabdhaha midaan idin dhaha, ninkan Qoloosh ah ninkii wata iyo ninkiin wadininba, ani irid walba waa ka istaagay, dhinac walba waa ka maray, jid gabar masaakiin wax looga soo qaado waa ka waayey. Tii maanta haddana inay kuraheeda ugu rido rabto, qof ay un eedi ma laha, iyada una haddana ku daba dhici. Laakiin waxaa un jirta ninkaas inay albaab laga gala ay jirin Unaan idin caddayna.
Walaalkeen Yusuf ahay in aan shaqadiisa galno oon campaignki aan bilowno oon hawshii guda galno intaanaan rabnaa. Marka iyada warka aan wadno waxaa jira waxaan kala waa un soo xasuusin waay wixii lasoo maray, wixii dhacay, wixii hayeen oo dhammaan noola sheeg. Axmed Qoloosh walaalkeen 10-ka dambe iyadoo Ramadaan lagu jiraan saa u dhisayni, waa soo dhisnay, waa jecelnahay walaalkan waay, walaalkan waa. Laakiin maanta maxaa waaye waxyaabaha aan falanqayni waxa jira markaan falanqayni waxaan aragnay inay badbaado ay u ahayn, badbaado inaad u ahayn.
Nuucaan ula hadlin male Qolooshka daa ani walaalkay baa isla dhalan, ilma adeer aan nahan. Waxaad iiga qabtay iska daa afkaad yuuqi waa gabe. Ana gabdhahan say sheegeen waa la qabaa, waa la qabaa, 100 iyo 100, 100 iyo 100 aan la qabaa. Raalli baa nugu ahay. Ilaahay noo soo geli Yuusuf.
Walaalayaalow, waxaan idin leenahay Yuusuf soo dhisa, soo dhisa. Walaalkiin waa nin liin sheega male, gabar gabar inka xigta ma laha. Markaan wiilka soo dhisa.
Ciddii aad ninka asaga maanta ka taagan meesha aas ka dhashay hoos ahaan 3 bilaan soo dhaafnay shiray u fadhiyaan. Waxay u fadhiyaan waxay ahayd odayaashii ay bixiyeen oo shalay ma aragtay cid odayaasha u ahay marka ay fadhiisteen oo ma aragtay ninka la weerar usoo qaadeen gafanaanimo, cidda kaloo dhan kulli way gadood oo maar wax ka baxsanay waa arkaysa ama habeen hore nin walba oo ma aragtay ku jiro social media ama fiirsanay waa is arkay wax isku mid life oo ma nin walba is arkay ma aragtay ay ahayd. Go'aanka lagu soo gaaray waxay tahay inay ayaka dowladda ay galaan oo mucaarad ay galeen. Waxa ay shalay soo qaadeen tilaabo cidda munaasab u ah ayna ahayn, taas ay cidda kulli qalinka ay ku dugtay. Marka annagan haddaan nin asaga meel aan haysano ciddooda ay aaday dowladda ay aaday haddaan daba kacna say noqonaysaa dhibkeeda ay leedahay runta markaan isu sheegay. Marka gabdhahayni waxaan idin ogeysinayna waxay tahay annaga waa inaas kursiga as naga dhumin, nagamaba maqan. Hadda tilaabada barg aan hayna haddaan sii xoojin oon tan marna maba naga maqnaba. Tolka kalena maanta waa na garab taagan yahay, diyaaraas u yahay iyo intii Wajeer Westa degneed. Marka waxaa weeyaan arrintaas iyo isbiriifgarayntaas may ahayd maanta hawsheenna. Annaka waxaa weeyaan tilaabadii aan biri qaadi lahayn idoo Ramadaan lagu jiro oo ma aragtay aan meelaha qaar aan la mari karin, laakiin ma aragtay hadalka waa un wixii jira waa laisu sheegi karaa. Nin maanta la necab yahay ma jirto. Wiilka aan maanta dhisayna iyo kii kusii jira labadaba waa walaalahan, sooma ma kula necab yahay jira?